Berbera oo ah magaaladeydii, magaaladii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, waxbarashada dugsiga hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo heerarkii kala duwanaa jaamacadeyda baan ku dhammaystiray, joogo kana shaqeeyo kana howlgalo, oo runtii aan ogahay duruufaheeda, xaaladeeda, xoogaal u ahay wax walba magaalada Berbera ka jira. Waxaan u soo istaagayaa ama musharaxnimo u noqonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha Berbera, baahiyaha asaasiga kow ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka.
Annagu dumarnimo keliya kuma dooranayne, waxaan ognahay inay matalaad dhaba, matalaad saxa oo lilaahiya inay noo tahay Hibaaq. Hibaaq anigu halkan waxaan ka caddaynaya shakhsi ahaan, anigoo Saamiye Maxamed Cabdi ah, maalkayga, wakhtigayga, cududayda iyo maskaxdayda intaba inaan Hibaaq Maxamed Cilmi ku garab taaganahay. Waxaan ogahay intii iga dhex guuxaysa iyo inan kastoo gobolka Saaxila iyo qof kastoo dhalinyaro gobolka Saaxila intii ka dhex guuxaysay inay Hibaaq u odhan doonto.
2026-ka waxaan rajaynaynaa inaan Hibaaq noqoto xildhibaanka nagu mateli doona haddii aan nahay dumar, weliba hablaha dhalinyarada ah ee reer Saaxil iyo reer Berberaba. Runtii positionkaas waa position noo bannaan oo waa position aan tabayno, oo run ahaantii baahi weynna aanu qabno ina matalaada aan helno. Matalaadiina maanta waxaan keennay oo oonu wadnaa, anaguna dhabarka ka riixayna, iyaduna hamigeedii iyo aqoonteedii iyo kartideediiba leh Hibaaq, oo dhammaantay hablaha halkan taagana aanu iskugu nimidnay inaan ku support garayno.
Waxaan u shaqayn doonaa oon u soo istaagi doonaa inaan u shaqeeyo dhalinyarta, waayeelka, haweenweynaha gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, iyo intii codkooda meel sare aanu gaadhaynin. Waxaan rabnaa inaynu helno matalaad dhaba oy leeyihiin dhalinyarta iyo haweenku, oo inoo tahay golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamanka.
Dhanka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in gabadh da'yari ay ku soo dhiirato issharaxitaanka xildhibaanada 2026, annaguna aanu ku garab taaganahay codka, maalka, muruqa, maskaxda iyo wax kastoo inooga baahato. Halkan waxaa taagan miidii iyo mudankii hablaha reer Saaxil oo galabta halkan uga diyaar ah inay ugu ballanqaadaan codkooda, ugu ballanqaadaan maalkooda, ugu ballanqaadaan wax kastoo ay awoodaan inta ay gaadhayso ama ay ku fadhiisanayso xilkaasi.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan mahad celinaa marka koowaad. Maanta way taariikhdu tahay 12-ka bishii labaad 2025. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa oo fulini doono insha Allah ballanqaadka ahaa inuu doorashooyinka golaha deegaanada iyo baarlamaanada waqtigooda qaban doono. Madaxweynaha waan ku baarigaya, waana ku hambalyeynaynaa. Runtii maanta waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id, kaasoo aan ujeedadiisu tahay inaan ku shaaciyo inaan ahay musharax golo deegaan ee degmada Berbera. Berbera oo ah magaaladeydii, magaaladii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, waxbarashada dugsiga hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo heerarkii kala duwanaa jaamacadeyda baan ku dhammaystiray, joogo kana shaqeeyo kana howlgalo, oo runtii aan ogahay duruufaheeda, xaaladeeda, xoogaal u ahay wax walba magaalada Berbera ka jira. Waxaan u soo istaagayaa ama musharaxnimo u noqonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha Berbera, baahiyaha asaasiga kow ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka, oo runtii magaaladeena Berbera aada ugu hooseeya, doonayo inaan ka mid noqdo dadka kor u qaadi doono insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan ka shaqeeyo arrimaha dhalinyarta Berbera, dhalinyarteeda, shaqaalaysiinteeda iyo horumarinta dhalinyarta iyo aqoonta. Waxaan u shaqayn doonaa oon u soo istaagi doonaa inaan u shaqeeyo dhalinyarta, waayeelka, haweenweynaha gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, iyo intii codkooda meel sare aanu gaadhaynin. Waxaan rabnaa inaynu helno matalaad dhaba oy leeyihiin dhalinyarta iyo haweenku, oo inoo tahay golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamanka. Runtii maanta ka Hibaaq ahaan waxaan rabaa inaan usoo istaago inaan buuxiyo baahiyo badan oo degmada Berbera tabayso iyo dhalinyarteeda iyo haweenkeedu. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageeri doontaan ood qaybigala noqon doontaan. Waxaan u sharaxanay anigu cid gaara uma sharaxni, waxaan u sharaxanahay degmada Berbera, bulshada Berbera. Waxaan u sharaxanahay, aan usoo istaagi doona inaan ka shaqeeyo Berbera iyo xaaladaheeda aan sida dhabta ula socdaan uga warhayo. Marka waxaan rajeynayaa bulshada Berberi inay soo dhaweyn doonto, ina taageeri doonto. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa leyrka degmada Berbera oo ah baahida ugu weynay tabayaan bulshada reer Berbera, oo runtii ah magaalo kulul, Leerhkeeda insha Allah waxaan isku dayi doonaa, maadaama la duruufiyo dareenahay bulshada Berbera, aan ogahay xagaaga iyo kuleelkiisa, baahiyihiisa, waxaan aada uga shaqayn doonaa leerhka degmada Berbera insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bishii labaad 12-keedii 2025, waxaa halkan ka shaacisay inay musharax gole degaan ee degmada Berbera tahay Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi. Annagoo ah dhalinyaradii, weliba haweenkii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan halkan usoo istaagnay inaan Hibaaq Maxamed Cilmi aanu cududeeda muujino. Hibaaq qof aan shakhsiyadeeda ognahay weeye, qof hablaha reer Berbera iyo dhalinyarada reer Berbera, inamiyo hablaba, waxay guddo iyo waxay gasho la garanayo weeye. Hibaaq anagu dumarnimo keliya kuma dooranayne, waxaan ognahay inay matalaad dhaba, matalaad saxa oo lilaahiya inay noo tahay Hibaaq. Hibaaq anigu halkan waxaan ka cadeynaya shakhsi ahaan, anigoo Saamiye Maxamed Cabdi ah, maalkayga, wakhtigayga, cududeyda iyo maskaxdayda intaba inaan Hibaaq Maxamed Cilmi ku garab taaganahay. Waxaan ogahay intii iga dhex guuxaysa iyo inan kastoo gobolka Saaxila iyo qof kastoo dhalinyaro gobolka Saaxila intii ka dhex guuxaysay inay Hibaaq u odhan doonto. Bulshada reer Berber waxaan ka codsanayaa oo aan weliba si weyn uga codsanayaa Hibaaq inaynu ku dooranno howlkarnimadeena, howlkarnimadeeda, inaynu ku dooranno dhalinyarnimadeena, dhalinyarnimadeeda, inaynu ku dooranno inay tahay qof inala dareena duruufaha iyo waayaha ka taagan gobolka Saaxil ama gaar ahaan degmada Berbera, qof u xog agaal ah inay tahay baynu ku dooranaynaa Hibaaq. Waxaan leenahay, Hibaaqa, xildhibaan dooran baa tahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Duco iyo dadaal intaba garabkaaga ayaanu nahnay. Nagu tasho, nagu tasho, nagu tasho, xildhibaan dooran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle iskuulkan keenay madashan bilan ee boqoran aanu taagannahay walaasheen Hibaaq Maxamed Cilmi, xildhibaan ka 2026-ka u taagan matalaada dhabta ah ee hablaha gobolka Saaxil iyo hablaha reer Berbera. Run ahaantii waan ognahay dhammaan gobolka Saaxil iyo hablaha Berberiba 2021-kii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee isa saarnayd tii naga qabsatay iyaynayna matalaad dhaba ku lahayn golaha baarlamaanka ee haddeer fadhiya, mudaxileedkiisana ay waxyar ka dhiman yihiin, iyo sidoo kale weliba golaha deegaanka. 2026-ka waxaan rajaynaynaa inay Hibaaq noqoto xildhibaanka nagu mateli doona haddii aan nahay dumar, weliba hablaha dhalinyarada ah ee reer Saaxil iyo reer Berberaba. Runtii positionkaas waa position noo bannaan oo waa position aan tabayno oo run ahaantii baahi weynna aanu qabno ina matalaada aan helno. Matalaadiina maanta waxaan keennay oo oonu wadnaa, anaguna dhabarka ka riixayna, iyaduna hamigeedii iyo aqoonteedii iyo kartideediiba leh Hibaaq, oo dhammaantay hablaha halkan taagana aanu iskugu nimidnay inaan ku support garayno inay jagada iyo, maxaan ku dhahdaye, positionka noo buuxin karto. Waxaan leeyahay yaan odhan hablaha oo keliyatee, ragga laftarkooda amaah baa nagaga maqano. Anagoo markayga waan dooranaa qof majuura oo macquula baan wadanaa, Hibaaq baan wadanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan hablo oo keliyata aanan baaqaa u dirnay, ragga laftarkoodaba aanu dirno aqoon-yahanada da-da yar, matalaadeediina aanu wadano ina lala wada doorto.
Assalaamu calaykum. Haddaanu nahay dhalinyartii reer Berbera, anigu waxaanu leenahay Hibaaq baa noo dooran insha Allah. Injineer Hibaaq waxaanu leenahay hamigaaga iyo higsigaagaba Allah ha kuu fududeeyo walaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Intaa kadib aad baan horta usoo dhaweynaynaa xildhibaan Hibaaq. Waanu ku faraxsannahay sharaxaadeeda. Runtii waa inan aada u firfircoon oo na mateleysa xagga dhankeyga haweenka. Markaan eegno, waa qof aada u naxariis badan. Intaananu ka bartay intaan gobolka ku sugnaaba, waa qof naxariisteedu aad iyo aad maaragtay u badan tahay. Dadka humble-ka hadday noqoto, vulnerable-ka hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, caruurta iyo dadka waaweyn, waa qof aad magaranaysa xagga haweenka ugu firfircoon oo aada u karti badan runtii, oon ogahay inay booskaas iyo boosas kaleba ay kasoo dhalaalayso. Run ahaantiina aanu aada ugu kalsoonahay sharaxaadeeda, inaan magaranaysa anagu garabkeeda iyo magaranaysa hiilkeedaba uga baahannahay gobolkan Saaxil. Aadna waan usoo dhaweynaynaa. Waana qof haddii aan doorano lacala kartideeda iyo magaranaysaa waxyaabahay qaban doonto insha Allah, qodobadeeda iyaduna inoo sheegi doonto, nala sheergaran doonto, aad aada ugu kalsoonaan doontaan. Intaan ka aqaano waa inan aad iyo aad muxtarimad u ah, u wanaagsan. Waanan ku faraxsannahay inay maanta magaranaysa iyadoo anagana matalaysa, iyadoo gobolkeeda matalaysa, inay halkan kasoo muuqato. Aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan dooran Hibaaq, soo dhawow.
Bismillaah, galabnimo wanaagsan idinlahaantiinba hablaha iyo sidoo kale inamada.
Jiilka hadda soo socda ee doonaya inay xildhibaanada noqdaan, galabta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa oo ku taageeraynaa oo ku shaacinaynaa xildhibaanadayada 2026-ka soo sharaxi doonta, Hibaaq, oo aan anigu u ogahay kalsoonideeda, kartideeda, wax kabedelkeeda iyo sidoo kale mustaqbalka quruxda badan leh ee u rajeynayso ama u dhalin karto ee dhalinyarada reer Berbera, siiba gobolka Saaxil, dhanka haweenka. Aad baan ugu faraxsanahay in gabadh da'yari ay ku soo dhiirato issharaxitaanka xildhibaanada 2026. Annaguna aanu ku garab taaganahay codka, maalka, muruqa, maskaxda iyo wax kastoo inooga baahato. Halkan waxaa taagan miidii iyo mudankii hablaha reer Saaxil oo galabta halkan uga diyaar ah inay ugu ballanqaadaan codkooda, ugu ballanqaadaan maalkooda, ugu ballanqaadaan wax kastoo ay awoodaan inta ay gaadhayso ama ay ku fadhiisanayso xilkaasi. Nin Ilaahay dooray waa dooran yahay. Waxay ku dooran tahay magaceeda, waxay ku dooran tahay masabka iyo meeqaamka ay ka taagan tahay reer Saaxil oo dhan iyo reer Berbera oo dhan. Waa dooranay, way dooran tahay. Kanaja Xasan ahaan garabkaagaan ahay. Intii magacaygu gaadho, intii muuqaygu gaadho, intii i taageerta iyo inta anigu taageeraba, waxaa leeyahay Hibaaq nala doorta oo nagula fadhiisiya kursiga. Waa mahadsan.